Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ka qayb galnay maanta mudaharaad aad loo soo agaasimay oo ka socda magaalada Stockholm bartamaheeda. Meeshaas hadda igu muuqato waxaa waaye bartamaha magaalada Stockholm. Waxaa la dhahaa Sergels Torg ama Kulturhus oo loo yaqaano guriga dhaqanka. Waxaa isugu yimi mudaharaadyaal ka soo horjeeda sabab dilkii foosha xumaa ee loo goystay George Floyd magaalada Minnesota, carigaas iyo Maraykanka. Mudaharaadka qayb ayaa waxay ka yihiin dadku way ka dhiidhiyeen, ayadoo aynu ognahay waddankan in baryaha kan dadka ay kala xayirnaayeen cudurka COVID-19 dartiis oo aan la soo imaanayn, laakiin maanta booliisku wuu fasaxay sababtoo ah mudaharaadkan dartiis. Meel walbaana laisaga yimi Sweden qaybaheeda kala duwan iyo gobollada, mudaharaadkaasoo laga soo horjeedo George Floyd dilkii foosha xumaa ee loo geystay. Bartamaha magaalada Stockholm aan ku sugannahay. Ugu socdaa waa Suxufi Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, Sweden.